Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxa ay qabatay tababar looga hadlayo sida loo wanaajin karo xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo wasaaradda haweenka, waxaana tababarkaas loo qabtay shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Deeq Saleemaan Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay soo wajahaan caqabado badan, balse qaabka tebinta ay wax badan ka qaldan yihiin, faham badan in laga bixiyana ay aada muhiim u tahay.
Oo inta badan diiradda lagu saari doono caqabaduhu ee haweenku soo caqabadaha haweenka Soomaaliyeed soo wajaha iyo sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen, iyadoo la isticmaalayo qaabka ugu wanaagsan oo warbaahintu ugu qareemi karto. Tababarkani wuxuu xoogga saari doonaa xuquuqda carruurta, xuquuqda aadanaha, heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta, hordhaca laga bixinayo istiraatiijiyada xiriirka, la shaqeynta warbaahinta dalka, dariiqooyinka ugu wanaagsan ee warbaahinta loo isticmaali karayo iyo adeegsiga wanaagsan ee baraha bulshada. Arrimahan dhammaan aan kor kusoo xusnay dhammaantood waxay u baahan yihiin in loo yeesho aqoon duruqsan oo dheeraad ah si ay shaqaaluhu u noqdaan kuwa wax kuwa mataqaana wax wanaajiya.
Cadar Cali Maxamed, agaasimaha waaxda xiriirka ee wasaaradda haweenka, ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda ay door muhiim ah ka qaadanayso sidii warbaahinta ay uga shaqeyn lahayd garabna u siin lahayd sharciyada carruurta iyo sidoo kale kan haweenka.
Tababar soconayo muddo 3 maalmood ah oo ku saabsan xiriirka iyo warbaahinta iyo xaquuqaha asaasiga ah, xaquuqda carruurta iyo xaquuqda maxay ahayd, xaquuqda carruurta iyo xaquuqda aadanaha iyo xaquuqda haweenka iyo sidii miidiyaha loola kaashan lahaa. Maanta muddo 3 maalmood ayuu soconayaa tababarkaas. Waxaa looga faa'iideyn doonaa shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquuqda aadanaha waaxahooda kala duwan, gaar ahaan waaxda ay qusayso oo ah waaxda wacyigelinta iyo warbaahinta iyo xiriirka ka dhexeeya xaquuqda aadanaha iyo carruurta iyo sidii warbaahinta loo mari lahay oo loola kaashan lahay. Tababarka saas buu ku saabsan yahay. Haddii Ilaahay idmo, muddo 3 maalmood uu noo socon doonaa, insha Allahu tacaala.
Tababarka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana ay baran doonaan ka qaybgalayaasha qaabka ugu wanaagsan ee loo wajahayo wax ka tebinta arrimaha carruurta iyo sidoo kale haweenka. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.